Waxna waa wax la hubo, moogtahay. Okay, waxaaba la saadaalinayaa haddii aan Ilaahay sidiisa kale raxmad u keenin, hubka horta nimanka mutadarifiinta wuu u gelayaa gacantooda, waa khasab. Waayo waxaba uma kala socno, waayo mujtamacu waa mid. Eeg, maanta waa baayac mushtar, berrina waa wadaad, saa dambana waxaad maqlaysaa duurku ku jira. Okay, kii duurka ku jiray baa haddana isu soo dhiibaya, waa lasoo dooranaya, waa member of parliament ama waaba agaasime. Dadka southku, Southern Soomaaliya, marka Badhaxle xaggan loo soo gaaro ilaa Kismaayo, maba kala socno dadku. Ninkii markaa doonaya inuu xoogaa isjantalmaaneeyo xilal iyo waxaa qabtabaa baa nimankan caacaaya. Xataa madaxdoodii waaweyneed ee dagaalka soo waday waanu isdhiibnabay yidhahdeen, haddana wasiire iyo agaasimayaal iyo bay inoo yihiin. Oo moogtay principalkiina meesha kama bixin, wixii waxaan ka shaqaynaya kama bixin. Okay, hubkaasi inuu gacanta bini-aadankaa dagaalamaya gelaya waa laa shaki. Sawirka soo baxayaa marka wuxuu yahay halaag horleh oo Soomaalida u bilaabmay daan Ilaahay raxmadiisa keenin oo wax kala bedelin. Waa xaqiiqa. Waxaa aada loo saadaalinayaa 75% dalku inuu civil war hor la gelayo. Gaaladu marka kama warla'a waxan, weyba qaarkood waa happy bay ku yihiin, kuwana waxayba leeyihiin sidii Afghanistan oo kale ha iska noqoto, moogtahay. Kuwana waxay leeyihiin dowlad iska nominated si tii koonfurta Yaman oo kale ka dhisnaa jirtay oo kale iyo tii Libiya ka dhisnaa jirtay ha iska magacawnaato, wixii contract iyo wax saasana aynu inagu ka ganacsano oo waxay nooga baahnay ka sharci garaysano. Wixii Soomaali ka kharimayana waxbaba inagama gelin. Wixii dalka ka kharimayaa, moogta, Soomaalida ka kharimayaan, laakiin iyaga wixii ka khariban ee ay u baahan yihiin ay ka sharci garaysanayaan, dowlad sharci bay saxeexayaan ka qaadanayaan. For example, Xalaal oo kale markay degayeen oo dhulka intaa laga qaadanaya, dowlad sharci wadanka kama jirin, haddana way sharci garaysay. Kabariyada surveyga samaynaya iyo dhulkan ay kala calaamadsanayaan war uma hayno, badahan khayraadkan hadda la qaadanaya war uma hayno, waxaasoo dhan war uma hayno.
Okay, waaye Garaad, aad baad u mahadsantay, si fiicanna waad iigu sharaxday. Kalan maayeen ani aadu meelaynu iska heli doono, balse laakiin Cabdikariin un baynu marti u ahaan doonaa. Marba sidii lagu heli karo.
Markaad iga soo duldhacdid su-aasha aanan markaa garanayn su-aasha aanan
Haa, bal labadiina muurgala haddaad dhamayseen.
Waan dhamaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
su-aasha aanan markaa garanayn waan kuu soo baadhayaa, taan garanayana waa kaaga
May, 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 su-aalihii horeed nooga jawaabtay oo dhan markaan ula tagnay dadkii aanu rabnay, fikirkaaga iyo fikirkoodu aad mutadaabiqiin bilmacna alkalima, fa shukran, waan idinka baxaya. Asalaamu calaykum.
Anna waa idinka fikrad duwannahay haddaba. Garaad, horta waa ku salaamay, habeen wanaagsan. In hub casriya la helo oo Al-Shabaabka lala dagaalamo, horey buu Farmaajo Qaramada Midoobay uga shaaciyay. Dadkaan ogeyn oo soo ordayow, waa inaad ogaataan. Qaramada Midoobay markuu hor fadhiyey Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaanu u baahannahay hub hubkan ka duwan si aanu nimankaa usoo afjarno. Iyagu aakay wataan, annaguna aakaan wadanaa. Weliba waxaanu u baahannahay," buu yidhi, "duyuuradaha wax sawira."
UK nabaad fahmina, kii cusbaaba iyaga gacanta u galay, diyaaradihii way haystaan, artillerygii cusbaa iyagu gacanta u galay.
Maya. Nimanka ha u galeen, waa mujaahidiin, mujaahidiin. Argagixiso Muuse ka weyne ma jirtee. Waa mujaahidiin nimankaasi, dalkii dadka u dagaalamaanay.
Haddaad soo dagaal tagtay, dee anugu saacadda dagaal ma geli karo, dagaal
Argagixiso waxaa ah Muuse Biixi oo yuhuud nagu soo wadee, warka war baa ka dambeeyey.
Dee Muuse haddaad maagto, moogtay, meesha dagaal baa ka qarxaya, qoladii Muusena difaac bay gelayaan.
Maya. Galoolow, argagixiso waxaa ah
Adigu miyaadan ra'yigaaga caadigaa iska wadan karin?
Dabagaraad muurgal waa hadashay dee.
Adaan cid maagin.
Argagixiso ciddaa baanu sheegaynaa, meesha laga naas nuujiyana waa naqaanaa anagu. Cidda argagixiso ah ee naas nuujisa cid kastoo Soomaaliyeed way garanaysaa, haddaad adigu garanayn siyaasiyiinta.
Koofiyad yarti waabay nala soo degaysaaba, iyagadan ina baryeenba hadeer.
Ha, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo qof walba meel jooga, argagixiso meeshii laga naas nuujin jiray cid walba way garanaysaa iyo cidda abuurtay. Hadda xaggee baa Geeska Afrika khatara? Geeska Afrika waqooyi baa khatara. Waqooyi baa waxay rabtaa inay Etoobiya soo marto, Israa'iil baa rabtaa inay xarun ka samaysato.
Dagaalka duriyadaad bilowday, anu waa kaa dhacaya, anu waa kaa
Hurdada balde garaad, haddaadan siyaasadda la socon, daba annagaa la soconay. Muurgal, maanta miyaadan dhegeysanaya yamaniyiinta?
Waxaan ma dhegaysanin maanta, waa soo baraa maanta hadal ma baaray.
Haa, marka dee update ma tiida, balukaadi garaad, annaga ka updatesan.
Kasii tuur, anuu waa idinka dhacayaa, iska sii sheekaysta.
Haa. Marka horta garaadow, Cabdikariinow, ninkii Muuse ahaa caawa saddex gaari oo dadu Jigjiga ka soo qaada oo waaraada ah, haddaa ogtahay, haddii kaleba aqaan, oo magaalada Hargeysa la keenay oo beri soo bannaan baxaya oo Kulmiyo u ololeynaya.
Muuse waa diyaarsan yahay inta halkan ku jiray waan maraynay, warar badan baa i dhaafay.
Warkii ugu dambeeyay baa
Wareer aniga qudheedu waxaan caawa meega soo qabsay UK, iga raalli ahaw. Waxaan rabaa inaan ogaado intaana seexan fantasiyaha Kulmiya qaabku u dhacay, inaan ogaadaan rabaa intaana seexan.
Waay.
Yaa horta waxaa lagu yidhi Odaygii saddex gaadhi oo waaraada ah ba Jigjiga uga soo gashay galabta goor gaaban, 4tii galabnimo.
Wallaahi.
Ma oramaa, ma ogaadeenba, ma yay yihiin, lama yaqaano. Saddexdaa baabuur baa soo galay, meel baa lagu xareeyay. Berri magaalada waxay noqonaysaa Kulmiye.
Waay.
Waxaasoo dada Kulmiye waa laga badinayaa, wadani ka badiyaba ka badi baa dhacaysa berrito, waad arki doontaa. Waxaan wadada lasoo daadguriyey.
Horta berri waxaa la saadaalinayaa.
UK.
Waxa la saadaalin.
Kulmiyaa tahay mise wadani?
Anigu Anigu midna mahi, dhexdhexaad baana, dhexdhexaad.
Haa. De soodigan yaro Muusaad yaro riixaysaa. Anigu imka kolley inankiis muxuu ahaa, Sayid.
Damee wixii jiro cusub baan sheegaya anigu.
Si fiican, si fiican. Fikraddiisi waan taageersanaa. Uu lahaa mataqaanaa nimankan kalea ka hawl badan. Waayo ragga qaar imika Liibaan Alcadaalo kalean maalin dhowto dhegaysanayay. Wuxuu yidhi reer Sool wanaag baa loola tegayaa, haddii kale oo ay diidaanna nambarka cas baa loo taabanaya. Markaasaan ku yidhi
Maya, iyagu Garxajisku
Waxay ku ololeynayaan meesha annagaa keenaynaa SSC Khaatumo. Markaa ninkan Sayid markuu hadlaayey, absolutely 100% waan taageersanaa.
Maya.
Waxaanan rabay inaan ku idhaahdo annagu ma kala jeclin kii aad mataqaanaa Kulmiyiyo wadani wal waana isugu kaaya mid wixii soo baxaya ha soo baxo. Waxaabay annaga noogu badisaaba adinku wadanigama keena, haddaad dagaal doonaysaan dee soo soco, soo soco siraaday.
Maya,
Kaas xaggaasaabay noogu badisaaba.
Garxajisku halka irida u furan, iyagu halka irida harti, ninka doqonkaaba albaabkiisa iska soo xidha, mogta.
Absolutely.
Halka irida iyaga u furan oo iyagu dee markii hore 94na dagaal baa lala galay, albaabka u furan albaabka harti buu ahaa. Haddana dagaalkii waa lagula jiraayo, marnaba lagama dhigin. Marka albaabka hadday iska soo xidhaan, xaggee u qaxayaan?
Si fiican.
Waa shimbirtii gurigeeda qoor sagaaro loogu qabtay.
Absolutely, xataa tii yarada kale Habar Jeclo ee yara xanuunsanay.
Marka Nina Garxajisooda harti baa la diriraya daarti waa doqon.
Tii yarayda siyaasadda iska dhigaysay, maxay ahayd, ee Malaak ayaa waxay lahayd dee absolutely sidii Liban Cabdaale u hadlay oo kale, oo ay weliba dadka kusii xumaynaysaa, ma ogtahay, waxaanay u taageeraysaa wadani. Waxa weeyaan
Iyagu waa iska Habar Jeclo, waa iska caraysan yihiin oo darbi Isaaq way ka xanaaqaan, iska daaya. Iyaga bal weydii darbi Isaaq markaad tirahdo, kugu xanaaqaya ninka Habar Jeclo.
Wallaahi billahi.
Marka waxay ku leeyihin darbi Isaaq maxbuus harti baa bedelay bay ku dhahayaan.
Waaya.
Marka way xanaaqayaan
War waa waa mahadsantihiin.
War aad baad umahadsantahay.
War horta berri baynu war berri baynu eeg, war maad rayaal, inagu siyaasadda un baynu falanqaynaa.
Waa siday tahayba. Absolutely.
Berri baynu eegaynaa ninkaa Muuse. Horta aan idiin sheego waxaa horta meesha soo bixi doonta.
Cabdikariino Muuse lacagna wuu haystaa, wuxuuna keensaday qalab Taiwan ka yimid oo qof iyo cod lagu codaynayo, indhahana laga qaadayo. Muuse xeel iyo xeeladba wuu soo noqonaya, warkasanaa ku huba.
Horta inaadan aad baa umahadsantahay UK. Horta qof siyaasiyadad baa tahay. Horta berri inaadan waxaynu eegaynaa bal dadkan inta badan tifiyada taagan, isbedelkan howlahan la leeyahay waxbaa socda.
UK.
Ilaa muddo hadda dhowr bilood.
Xuutiyiintii ii raaci, Xuutiyiintii ii raaci.
Diinta way hantabeen, waxay dhaheen haddii Israa'iil laga siiyo, Etoobiya saldhig laga siiyo, oo duqaynayna baraqdaariyaan la dhacayna Berbera iyo Jabuuti.
Ma maantay hadleen?
Kii Cabdulla Xaamid baa hadlay maanta.
Okay.
Waaya, waxaynu arki doonaa marka berrito tijaabay waxay u tahay kooxdii halkaa joogtay. Nimankaasi ma berri xoog loogu soo bax oo weliba nimankan bariga ah ee laga shakisan yahay, nimankan Habar Jeclo inta badan hadda fartu leeleeyahay waxbaa ku godan oo hadda in badanoo iyaga ka mid ah aynu tviyada ka aragno. Hadday dhab ka tahay berri Muuse yay usoo bixi.
Habar Jecla 70% Kulmiya u codaynaysaa, waxaas waa qawda maqashay waxna.
Waay, haddii marka inagu waxaynu ka eegaynaa halkaa, haddii ay berri soo baxaan oo aynu aragno Waxaa idin caddaanaysa meesha waxa isku dhex karaysa inay wadaan khiyaamo badan laysku wado. Nimankan Garxajka ah waxa weeye wax badanoo lagula jiro oo beena oo lagula jiraan. Marka dee Muusena markaa meelna uma socdo, waa kalsoonida uu qabo caawa uu leeyahay annagu waana la tijaabiye, meelna uma soconno, oo qaabka uu ku hadlayaynu aragnay. Marka niyo berri baynu eegaynaa halkaas wax ka kala arki kartaan.
Aniga siday ila tahay fifty percent hadduu Habar Jeclo ka helo wuu soo noqonayaa, inta kalena wuu habaysanayaa, waa diyaarsanya Muuse.
May, iyaga horta mar walba, iyaga mar walba wax wuu ka helayaa aniga weydii.
Ha, hadduu 50% ka helo
Waxaana aaminsanahay berri inay berri horta hadday xoog ugu soo baxaan heshiiskii Ceel Afweyn waa burburay. Hadday berrito ay beeshoodii meeshan la yidhaahdo Burco soo wada baxaan, saameyn weyn baa ku far weyn baa ku godan arrinkaas. Markii loo eego Hargeysa galbeedka waa laga yaabaa Jigjiga Yar iyo galbeedkan Gabiley iyo dhulkaas iyo iyagaa degan, laakiin berrito waxaynu arki doonaa meesha isbeddelka ka jira.
Si fiican.
Marka qof kasta oo siyaasadda wax ka yaqaan halkaa ka tusaale qaado sida saxda oo wax u socdaan waaye.
Waa sidaas.
War in maad aad baa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Waa xilli dambe.
Sidoo kale.
Waa iska wardoon tegaya aniga laftarkayga, warar badan baa idhaafay.
Haye Cabdikariim, haye. Waa sida tahay. Maya, absolutely.
UK inaad UK waa degta.
Haye, walaalka aad baan ku salaamay. UK waa degta.
Galoolow, adna waa isku salaamaya.
Haye, haye, salaam calaykum.
Way.
Haye.
Way, salaamu calaykum.
Haye, haye.
Way, waa ku tujinayaa galool, adna adeer haye, habeen wanaagsan. Galool muur buu gala. War laan dheerayaal, war berrito waynu arkaynaa. De maqaaxiduna in maadereeya anugu hadda gabdhahaas, gabdhaha aanu isnaqaano oo deriska nahay oo asxaabta nahay, meeshana meeg uma aanan soo fur inay iscaayaanna ma aanan rabin. Xoogaa waxaan isugu dayay de midun haddaad dejisay midda kale way iska aamusaysaa, waa la xakamayn karaa, laakiin labadoodii hadday wada joogaan waa yaro dhibaato. Marka waaya ilmaha reer waynu eegaynaa. Howluhuna waxa weeye de siyaasaddu meelo kala duwan bay maraysaa. Waaya arrinkan qoladan bal intaasaan dhammaynayaa, suga haddaba labadaa kelmadood. Diyaaradda Itoobiya iyo arrimahaas waxaan malaynayaa waqtiyadaas mar horena waan sheegay. Waaye kelmad waxaan rabaa inaan ku daro. Horta reer SSC waxay keensadeen bahalka cimilada lagu eegayay oo saadaasha hawada iyo cimilada isbedesha. Bahalkaasna baahi weyn baa loo qabay runtii. Deegaano badan baa markii hore lagu xidhay, laakiin deegaanka iyaga marnaba laga suurtagelin. Hadda waxaan u malaynayaa qolo badan buu meelaha wax marba soo qorqoran jirtay, hadda kabacdi annaga unba wax naga daawanayaanoo dee maamulka SSC baa hadda ma garanaysaa ee howlaha ma garanaysaa wixii roob ah ama cimilo ama deegaanada ku saabsan. Warbalsuga gabadh baa caawa dhan halkaa saarnayd oo ma aanan rabin inaan soo qabto, waayo de meeg bay rabtay baan isir ma garat, way maqanta, waan soo qaban lahaa hadda keligii aniga haddana. Waaya marka arrinka cimilada ku saabsan, maasha Allah, waan soo dhaweynayaa. Magaalada Laascaanood baana laga hirgeliyey, meelo badan baa markii hore mashruucaasna waxaa bixiyey qolo la yiraahdo FAO oo ku saabsan cimilada iyo magaranaysaa isbedbedelka weliba cimilada ku saabsan iyo arrimaha maaragtay saadaasha hawada sida loola socdo. Marka baahidaasna waxaan u malaynayaa reer SSC de hadda way arrinkaas waa la kaafiyey. Reer SSC iyagoo sanad jooga bayniyo Galmudug waxaasi kama jiraan oo Hirshabelle kama jiraan. Xoogaa waxaad moodaysaa inaanu deegaanada hore Puntland iyo hadda 25 sano iyagu aan la tartamayno. Markii si loo eego meel saadaasha hawada laga sameeyo Puntland iyo Somaliland ahayn male, koonfurta Soomaaliya xitaa lagama sameeyo. Ilmaada reer waanu tagnay, xoogaa is adkayn baa nagu jirta, dee dad baanu rag iska celis baan ku jirnaa anagu weliba iskaa wax u qabsaa lagu waxeeyo hay-adahaas inkastoo naga caawiyeen. Marka arrinka aad baa loo soo dhaweynayaa. De kanaalkana waa idiin soo sheergaraynaynaa ee ku xidhnaada oo halkaas saadaasha kala socda. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo shirka magaalada Muqdisho siduu ku dhammaanayo. Waxaan filayaa wax weyn kasoo bixi maayo, iyada laftarkeeda beri baa lasoo gabagabeynaya, waynu falanqeynaynaa. Qoladii ONLF iyagoona Itoobiya is haystaan meel adag bay kala marayaan, inkastoo wax heshiisa oo arrinkaa ku saabsan aan xal laga gaadhin kadib markii hadallo badan oo Itoobiya ku saabsan uu heshiiskii 18-ka ay la galeen uu soo noqday. Marka ilmaada reeyaal, habeen wanaagsan. Bal waa wardoon tegayaa caawo kale, wax badan baa iska jire. Dadba dhowr goorba hadda laysoo wacay intaan meesha ku jirayo, nimanaan asxaab nahay iyo Marka ilmaada reer waan ka daba tegayaa, bal inta hadday soo jeedaan ku celinayaa. War saasaynu isku ognahay, habeen wanaagsan de. Bal ninkii Muuse ana weynu indhaindhaynaynaa iyo wixii cusube. Habeen wanaagsan bahay, haye inaadeer.
Kud iyo cadhaba in adeero waa inuu reebaa. Waa nin muuqaal, waa inuu joog lahaadaa, waa inuu johorad lahaadaa, waa inuu hadal yaqaan yahay, waa inuu meel ka dhici karaa, waa inaan la dhafoor taaban karin. 14 sanaan maxbuus ahay, maxbuus baan ahay. Markaasuu shirkii Kulmiye.